Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisas aad u badan oo ah xanuunka dilaaga ah ee coronavirus, kaa oo si weyna haatan dalka ugu fidaya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 48-dii saaci lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 70 qof oo qaba xanuunkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, warbaahinta Muqdisho kula hadashay ayaa sheegtay in dadkan 67 ka mid ah ay ku nool yihiin Muqdisho, halka saddexda kale ay joogaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa muddo maalmaha kadib maanta sheegtay kiisas dhimasho ah oo ah caabuqan. Wasaaradda ayaa sheegtay in saddex qof ay u dhinteen xanuunkan 48-dii saaci lasoo dhaafay.
48-dii saacad ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay 70 xaaladood oo positive ah. Lab ama raggu waa 48, dumarna waa 22. Xaaladaha soo kordhay 67 ka mid ah waxay joogaan gobolka Banaadir, saddexna waxay joogaan Somaliland. Dadka laga helay da'dooda waxay kala tahay sidan soo socoto: ka yar 20 sano boqolkiiba waa 3, 20 ilaa iyo 39 sano waxa waaye 48, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 sano iyo ka badanna waa 22. Tirada guud ee dadka laga helay Soomaaliya oo dhan waxay isku noqonaysaa 671. Dhimashada waa saddex qofood. Saddexda qofood qof waxay ku kala geeriyoodeen Banaadir, Puntland iyo Somaliland. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 31. Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka bogsaday saddex qofood. Tirada guud ee dadka bogsaday waxay noqonaysaa 34.
Tirada guud ee dadka cudurkan qaba gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 671 qof, halka dhimashada ay marayso 31 qof. Markaana dalka Kenya, xaafadda Soomaalida u badan tahay Islii dalka Kenya ayaa laga helay kiisas kor u dhaafayo 10 qof oo qaba xanuunka coronavirus. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kadib warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka dalka Kenya galinkii dambe ee maanta ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaan geliyeen 24 kiis oo cusub oo la xiriira cudurka corona, iyadoona 10 ka mid a 24-kaasi kiis laga soo helay xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi. Tirada guud dadka uu soo ritay cudurka dilaaga ah ee COVID-19 dalka Kenya ayaa iminka waxa ay maraysaa 435 qof, iyadoona dowladda Kenya dagaal culus ay kula jirto cudurkan. Waxaa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi laga daafuray xarumo ay bahda caafimaadka fadhiyaan, islamarkaana dadka wadooyinka maraya loogu baaqayo in ay iska tijaabiyaan cudurka dilaaga ah ee corona, iyadoo dad badan ay u suura gashay wasaaradda caafimaadka in gudaha xaafadda Islii ay ka hesho. Sidoo kale waxaa aada loo kordhiyey wacyigelinta loo sameynayo Soomaalida ku nool xaafadda, iyadoo gawaari lagu soo xiray codbaahiyaal ay dhex marayaan wadooyinka xaafadda, kuwa oo u sheegaya Soomaalida inaysan dhayilsan cudurkan oo uu yahay cudur dilaa ah dunidana saameeyey. Inta badan Soomaalida ayaa lagu eedeeyaa inaysanba u arkin cudurkan mid jira, islamarkaana dhaqanadoodii hore aysan wax badan ka bedelin, inkastoo irdaha loo laabay guud ahaanba masaajidii ku yaalay xaafadda iyo xarumihii kale ee dadku ay isugu imaanayeen. Haddana Islii waxa ay ka mid tahay meelaha magaalada Nairobi sida gaar ahaaneed uga tilmaaman ee sida joogtada ah kiisas looga helo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Jigjigi ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Shilka ayaa yimid markay isku dhaceen gaari bas ah iyo mootobajaaj, waxaana shilkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey shilkaas waxaa ku dhintay saddex qof oo shacab ah, halka uu dhaawacyo ay soo gaareen dad gaariyey ilaa laba qof. Labadii gaariye isku dhacday waxaa soo gaaray barbar xoogan. Inta badan waddadan uu shilku ka dhacay oo isku xirta Jigjiga iyo magaalada Wajaale dhanka Somaliland waxaa ku naf waayey boqolaal shacaba.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga kahortagga qaran ee COVID-19 ayaa ka hadlay xakamaynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19 iyo caqabadaha ku horgudban maareyntiisa. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga qaran ee la tacaalidda COVID-19-ka oo maanta soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankani ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan guddiga kahortaga iyo la tacaalidda COVID-19 ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa looga arrinsanayay habka xakamaynta COVID-19 iyo caqabadaha ku horgudban maarayntiisa. Guddiga heer qaran ee la tacaalidda iyo kahortaga COVID-19 ayaa u yimid magaalada Dhuusamareeb si ay u daraaseeyaan una qiimeeyaan hanaanka la tacaalidda COVID-19 iyo saameynta ka dhalan karta. Waxaana guddiga heer qaran ee COVID-19 ee yimid maanta magaalada Dhuusamareeb ay keeneen qalab caafimaad iyo sidoo kale dawo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in deegaanada Galmudug dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ama looga shakisan yahay lagu dabiibo. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in fatahaado hor leh iyo daadad sababi kara khasaaro ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobollada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
War qoraalaha maanta ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kaga hadashay saadaasha fatahaadaha iyo daadadka roobka guga ee ka di'i doona dalka bisha aynu ku guda jirnay Mey. Fatahaadaha webiyada iyo daadadka ka dhashay xilli roobaadyada oo ah kuwa soo noqnoqday ayaa waxay saameyn ku yeeshaan bulshooyinka ku nool meelaha ay ka dhacaan, sida lagu sheegay warbixinta. Laba ka mid ah saddexdii xilli roobaad ee ugu dambeysay waxaa ka dhashay oo ay sababeen xaalad bini'aadinimo oo saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshooyinka ku nool meelaha ay ka dhaceen. Xilli roobaadkani guga ayaa waxaa la saadaalinayaa inay ka di'i doonaan roobab cabirkooda lagu qiyaasay inay ka badan doonaan roobabkii hore ee ugu di'i jiray dalka. Goobaha laga cabsi qabo inay roobabkan ay saameeyaan ayaa waxaa ka mid ah Jowhar, Baardheere, Beledweyne iyo qaar kale webiyadu ay maraan, kuwaasoo la tilmaamay in laga cabsi qabo in webiyadaas ay ku fatahi doonaan. Sidoo kale dhulalka laga cabsi qabo inay daadadka ku rogmadaan ayaa waxaa ka mid ah gobollada Bari, Nugaal, Sanaag, Sool, Awdal iyo gobollada kale ee buuraha ay ku yaalaan. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka webiyada ay maraan iyo kuwa buuraha ku yaalaan inay feejignaadaan, islamarkaana ay ka guuraan si ay u badbaadiyaan naftooda iyo hantidooda.
Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Axmed Saadiq Yurow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabad kooban oo xilka uu kula wareegayey guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, haddana ah wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa xilka si rasmi ah maanta ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Siciid Fiqi.
Idiinna fududeeya gudashada waajibaadkiina. Runtii annaga ka shakhsi ahaan, ka Cabdiqaadir ahaan, waxa waaye farxaday ii tahay runtii, waana wax aan ku farxo, isla markaasna aan ku faano laba qof oo saaxiibaday ah, walaalahay ah, labadii position oo ugu sarrayso dowlad goboleedka inuu Ilaahay aniga nasiib ii siiyey inaan ninba maalinkiisa aan ku wareejiyo. Runtii, mudane guddoomiye, saad xasuusan tahay, muddo sanadii bar ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan ku wareejiyey mas-uuliyaddii madaxweynenimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maantana runtii sharafay ii tahay, wax taariikhda ii galay ii tahay, waxaan ku faanay ii tahay xilkii labaad ee ugu sarreeyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ahaa tii guddoonkii baarlamaanka, haddana aniguna inaan nasiibkaas inaan yeesho aan adiga kugu soo wareejiyo. Runtii farxaday noo tahay. Waxaan rajaynayaa Koonfur Galbeed insha Allah horumarka maanta ay joogto mid ka sii sarraysa inay waxa inay gaarto. Annaguna mar walba haddaanu nahay muwaadiniintii u dhashay Koonfur Galbeed, haddaanu nahay mas-uuliyiinteeda, haddaanu nahay siyaasiyiinteeda, meel walba aanu joogno, waxa waaye Koonfur Galbeed horumarkeeda iyo nabadeeda iyo nabadeynteeda iyo waxaan iyo ayaan ka shaqayn doonaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in uu kasii wadi doono dadaalka.
Halkii uu geeyey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Uu xilkii nagu wareejiyey, howl fiican buu ka qabtay. Taariikhdiis waa taqaaniin, howlo culculus buu ka soo qabtay intuu meesha madaxda ka ahaa. Runtii waan ku faraxsannahay, waxaana leenahay meeshii oo maaragtay uu kaga tegay shaqada ayaan ka wadi doonaa. Mudane guddoomiye, runtii maanta waxaa kaloo sharaf noo ah inaan halkan kugu sagootino annagoo ah maaragtay wakiilada ee baarlamaanka ee Koonfur Galbeed madaxdooda. Marka farxaday noo tahay, waxaan ku leenahay howl culus baa lagu xilsaaray ee qaranka ku xilsaaray, hooshaasna Allaha kuu fududeeyo. Annagana maaragtay mar kastoo aan ku baahannahay waan kula soo xiriirayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Baarlamaanka Koonfur Galbeedna hadduu Ilaah yidhaahdo howl culus ayaa hor taagan, annagana Ilaah naguma ceebeeyo. Marka waxaan leenahay maalin wanaagsan, safar wanaagsan iyo maaragtino ku talagal in mar alla markaad aad rabtid deegaanka inaan ku soo noqotid, inuu deegaankaaga yahay, dadkii hore u joogay asxaabtaada ay yihiin, in maaragtay meeshaan ay asxaab iyo maaragtay iyo dad oo mas-uuliyiin oo adiga mataqaana aad weligiina soo wada shaqayseen asxaabtaada kale ah.
Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dagaalamayaasha Daacish ayaa ku sii xoogaysanayay qaybo ka mid ah waddanka Ciraaq. Ugu yaraantii 10 ka mid ah kooxda Hashaad Al-Shabaab ayaa ku geeriyootay kadib dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo dagaalamayaasha ururka Daacish. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Salaahudiin ee ku yaalla waddanka Ciraaq, sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka Reuters. Dhinaca kale, warbaahinta State Media ayaa Haashaad ka soo xigatay in dagaalkanu dhacay maantuu Sabti ah, waxaana ay sheegeen dagaalkaas ay ku dhinteen 10 ka mid ah ciidamadooda. Kooxda Hashaad ayaa waxay xiriir la leeyihiin ciidamada Kurdiyiinta Ciraaq, waxaana u abaabulan yihiin qaab maleeshiyaad ah. Sidoo kale waxay sheegeen dagaalkii maanta ay ku dhaawacmeen xubno ka mid ah ururka Daacish, halka kuwo kalena ay dhinteen. Inta badan weeraradani waxa ay ka dhacayaan koonfurta magaalada Tikrid. Waxaa muuqata inkastoo Daacish lagaga itaal roonaaday dagaaladii Siiriya iyo Ciraaq, hadda weli waxay ka dagaalamayaan dalalkaasi.